Maamulka Jubbaland ayaa qirtay in askar ka tirsan maamulkooda ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ku sugan magaalada Beled Xaawo. Waxaana ka waramay wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Cali Cilmi Siraad ayaa ka waramaya.
Iyada oo maalmo ka hor saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ay soo bandhigeen ciidamo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen maamulka Jubbaland, ayaa haddana arrintaasi waxaa ka hadlay maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa sheegay inay sax tahay arrintaas, balse uu sheegay inay yihiin ciidamo kooban. Waxa uuna sheegay wasiir Janan in maalmaha soo socda ay ciidamo kale ay geen doonaan gobolka Gedo si ay dowladda ay uga xoreeyaan gobolkaasi, sida uu sheegay. Sidoo kale wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa ka hadlay warqaddii ka soo baxday dowladda Soomaaliya, taas oo ahayd in Kenya ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Waxa uuna ku tilmaamay warqaddaas.
Oo ka tirsanaa ciidan Jubbaland oo ka yimid magaalada qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay u wareegeen dhinaca kale. Arrintaas way jirtaa, laakiin saacadda ay wareegayaan mar kasto sidoo kaleeta annaga waxaa noo imaada ciidamo dhinaca kale ah oo mar kasta noo yimaado ama media aba aad ka arkayseen. Marka ma aha wax hadda cusub, waa marka koowaad oo anaka ay ciidan naga tagaan, laakiin anagu maalin kasta waana marka koowaad oo ay dhacday. Ciidamo waa keenay, waa sax, kuwo kalena waa keeni doonaa. Weliba dowladdu diyaaraday ku keentaay dhulkaan anagu kuwaana soo marinay, kuwa kalena dhulkaan soo marin doonaa haddii Rabbi idmo. Oo ciidamada Jubbaland xataa ma noqonayaan kuwa diyaarada lagu soo daadbuleeya, waa kuwa isticmaala dhulkay noqon doonaa biidn illahi tacaala. Waa sax, kuwa keeni doona dhulkaan soo marin, kuwaana dhulkaan kuwa kalena haddii soo marin doono. Bulaxaawo arrin waxaa ka jirto xaqiiqiyan aad u adag, dad shacab ah oo xilli kulul joogo, nabadna haystay marka hore, laakiin nabadii laga qaaday, qaxahayo tuulooyin iyo magaalooyin kaleeto iyo dalal kale, Itoobiya iyo Kenya labadaba u qaxay, degmooyin kaleeto oo dalka gudihiisa aana u qaxay baa ka jira. Marka Bulaxaawo xaaladeeda xaalada aada u adag weeyaan. Eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay, ay u yeerayso, ay usoo hajiyeen dowladda Kenyana, waxaan isleeyahay waa mid aan inta badan.
Gedo ayaa waxa uu martigelinayaa hardan siyaasadeed oo aan ka marnayn mid ciidan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, kaas oo ku aadan ciddii maamuli lahayd gobolka dhaca xaduudda dalka uu la leeyahay dalalka deriska ah ee Kenya iyo Itoobiya. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in inta badan degmooyinka gobolkaas ay joogaan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya.
Iyadoo shalay hogaanka Ahlusunna ay ku dhawaaqeen inay ka tanaasuleen siyaasadda ee maamulka Galmudug, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa in hogaamiyaasha Ahlusunna la keeno magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa arrintaasi waxa uu kala hadlay hogaamiyahooda Macalin Maxamuud. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo warramay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada qorshe ay ku doonayso hogaamiyaasha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir Al Ashcari inay u qaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii Ahlusunna looga awood badiyey dagaalkii Dhuusamareeba ka dhacay. Ayaa waxaa xalay saqdii dhexe magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, kulan gaar ah ku yeeshay hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha looga hadlay, waxaana la filayaa in warmurtiyeeda laga soo saaro kulanka dhex maraya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Odayaasha kasoo jeeda degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo uu uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa iyaguna waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan go-aan ka dhan ah dhiibista Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Sheekh Al Ashcari oo dowladda federaalka ah ay dalbatay in loo soo gacan geliyo. Odayaasha ayaa shir waxay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyagoona saacadaha soo aadan soo saari doona war-saxaafadeed ay arrintaasi uga hadlayaan. Sidoo kale saraakiisha kasoo jeeda degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee ku jira milatariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa horey u diiday inay u gacangeliyaan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca dowladda dhexe si loo geeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Khilaaf aan caadi ahayn ayaa waxa uu ka taagan yahay dhiibista hogaamiyaasha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Al Ashcari, kaasi oo aan loogeyn halka uu ku dambayn doono. Shacabka ku dhaqana degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa si aada u hadalhaya dhiibista madaxda Ahlu Sunna Wal-Jameeca, iyagoona qaar ka mid ah ay dalbadeen inaan la qaadin hogaamiyaasha Ahlu Sunna Wal-Jameeca ee la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la dhameeyey tabashadii uu qabay Madaxweyne Xaaf oo dhaliishanaad doorashada Galmudug, waxaana uu ku dhawaaqay sidoo kale in la qabanayo caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Yunis Duraan Cali ayaa soo koobaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay idaacadda VOA isagoo ka warbixinaya xaaladda maamulka ayaa sheegay inay la heshiiyeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, dhowaana ay shaaci doonaan qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan ay qabsoomi doonto xaflad lagu caleema saarayo madaxda sare ee Galmudug, ayna kasoo qaybgelayaan Xaaf iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna.
Aniga iyo madaxweynehayna Axmed Qoorqoor markii nala doortay, wixii ugu horreeyay aan ballan qaadnay waxay ahaayeen in aan dib heshiis samaynayno, dhinacyada naga soo horjeedana aanu qancin doono. Shaqadii koowaad ee aan ku guuleysanana waxay ahayd madaxweyne Xaaf oo run ahaantii deegaankanna wax badan usoo qabtay, madaxweynihii soo horreeyey madaxweyne Axmed Qoorqoorna ahaa oo wax badan tabanayay, inaanu tabashadiisii xalino. Maantana dhammaan waxyaabihii uu tabanayay iyo waxyaabihii uu doonayayba waanu ka wada hadalnay, waanaan ka heshiinay. Maalmahan soo socdana waad arki doontaa biyada shaacinta rasmiga ah. Hawshaas khilaafkii dhanka annaga iyo madaxweynihii hore naga dhexeeyey waa xaliyey, si officially ahna waa loo shaacinayaa maalmaha nagu soo aadan. Kadib waxaana arrintaa ku dhex wadnay inaanu ayagana aanu la heshiino Ahlusunna Waljamaaca oo ayagana deegaankan ayaa wax badan kasoo qabtay. Dayo badan oo aanu samaynay oon heshiis ku doonaynay waa naga fashilmeen. Ugu dambeyn maantay waanu heshiinay, waana is afgaranay. Hadda waxaan ku jirnaa diyaar garowga caleemasaar ugu midaysan yahay oo Ilaahay hadduu yidhaahdo garbaheena ay kasoo muuqan doonaan madaxdii naga soo horjeeday, hadduu aan lahaa Xaaf iyo hadday ahaan lahaayeen Ahlusunna Waljamaacaba ay garbaheena soo fadhiisan doonaan Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Dhanka kale Cali Daahir Ciid madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in askartii Ahlu Sunna ee maalin ka hor Dhuusamareeb kula dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya lagu biirin doono ciidamada Galmudug.
Ciidamada Ahlusunna iyo gaadiidkii dagaal iyo hubkiiba waxaa la soo wareegay dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka mid noqonayaan Ilaahay hadduu yidhaahdo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay ka mid noqonayaan kadib markii tababaray iyo waxaana wanaajin kale lagu sameeyo ciidankeenan Galmudug ayay ka mid noqon doonaan.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ay ka socdeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka, inkastoo laga itaal roonaaday madaxdii Ahlu Sunna.
Diyaaradaha Kenya ayaa duqeyn ku burburiyey xalay xarun ay shirkadda Hormuud ku leedahay gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo ina ka soo diray.
Wararka aynu ka helayno deegaan lagu magacaabo Xiise Guur oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xiga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay wararku sheegayaan in diyaaradaha dowladda Kenya ay xalay duqaymo diyaaradeed ay ka fuliyeen deegaanka Xiise Guur, gaar ahaan xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo halkaasi ku tiilay. Diyaaradan duqaynta fuliya ayaa waxa ay goobta u adeegsadeen 11 gantaal oo noocyada diyaaradaha wax duqeeya ay adeegsadaan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Xasan Aadan Biixi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaa mar Radio Kulmiye la hadlayay waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan aysan jirin khasaaro rasmi ah oo ilaa iyo haatan aan la haynin duqaynta diyaaradeed ee halkaasi ka dhacday.
Xalay abaaro markii ay ahayd saacaddu 6 saac oo wax dhiman ayaa waxaa na dulmaray duulimaad lagu dulmaray diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay leedahay. Duqeyntaasna waxay ku dhacaysay waxay ahayd meesha la yidhahdo anteenada Ciise Guur. Ciise Guur waxay hoos timaadaa degmada Ceelwaaq. Wixii hadda khasaaro oo ay geysatay iyo wixii waxyeelaha ay geysatay, meesha waa deegaan dad badan degan yahay, reer guurtaayaa degan, tuulooyin badan baa ku xeeran. Wixii khasaaraha ka dhaco naf iyo maal balay waanu soo sheeginaa, waa nala ku maqan yahay. Laakiin saas ay dhaceen ilaa iyo 11 gantaal ayay ku riday meeshaas, halkaan qaraxood iyo deegaankooda ka maqlaynay. Waa intaas warbixinta hadda meesha taalla. Wax hadda khasaaraha weli hadda aan sheegnay mana soo gaarin jiraan, laakiin waa nala ku maqan yahay.
Intugur waxaa ku taalla anteeno ay leedahay shirkadda Hormuud. Waa midda hadda waxa weeye haddii ay hadda go-an tahay tan kugulama hadleen, waa meesha midaan xiriirka usoo mara weeye, way nabad qabtaa.
Inta badan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa duqaymo diyaaradeed waxa ay ka fuliyaan xarumaha shirkadda Hormuud, iyadoo inta badan aan la garanayn sababaha ay u duqeeyaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shirkii golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga maamulkaasi iyo sidoo kale ka hortagga cudurka coronavirus. Cumar Maxamed Sooman ayaa ka warramaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii xalayta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu qabtay magaalada Garowe. Inta badan xubnaha golaha wasiirada Puntland ayaa ka qayb galay shirka ka qabsoomay magaaladaasi. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka lagu soo qaaday waxaa ka mid a xaaladaha ammaan ee Puntland, tan siyaasadeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya, xaaladda cudurka coronavirus oo dhibaato badan dunida ku haya iyo sidii khatartaasi Puntland uga feejignaan lahayd. Wasaaradda amniga iyo DDRta Puntland ayaa ugu horeyn shirka lagaga dhagaystay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda guud ahaan deegaanada Puntland, waxaana qodobada lagu soo qaaday ka mid a in amniga deegaanada Puntland uu yahay mid wanaagsan marka laga reebo qulqulitooyin dhanka siyaasadeed oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo isku hor fadhiya fariisimaha dagaalka gobolka Sool iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga hadlay safarkii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku gaaray magaalada Jabuuti, halkaasoo uu kula soo kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdifataax Ashkir Nuur ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka lagu soo qaaday.
Shirka golaha wasiirada waxaa lagaga dooday qodobo fara badan ayaa lagaga dooday. Madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey safarkiisii uu ku aaday dalka aan dariska nahay ee Jabuuti iyo wixii uga soo qabsoomay halkaas. Waxaa kaloo warbixin laga dhagaystay wasaaradda amniga iyo xaaladda amniga dalka uu marayo. Waxaa kaloo xusid mudan in shirku laga hadlay qabanqaabadii shirka wadatashiga ee la qaban doono 15-ka bisha tan Maars. Kaloo uu goluhu ansixiyey xeerka maamulka gobolada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka ee Puntland. Uu si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda ayaxa iyo xaalufinta dhulka. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada waxa uu niqaash dheer iyo dood dheer ka galay sidii wax looga qaban lahaa ama looga hortagi lahaa coronavirus. Ilaahay dalkan kuma keene eh.
Dhinaca kale, kooxo hubaysan ayaa toogasho ku dhaawacay Cabdulaahi Cali Sugule oo ka mida nabadoonnada ugu caansan gobolka Bari. Nabadoonka ayaa xilliga la dhaawacayey waxa uu ku sii jeeday gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Boosaaso. Ha yeeshee kooxda falka ka dambaysay ayaa lagu soo warramayaa in ay goobta isaga carareen, sida ay goobjoogayaal xaqiijinayaan. Nabadoonka ayaa la dhigay dhaawaciisa cisbitalka guud ee magaalada Boosaaso, halkaasoo dhakhaatiirta caafimaadka ay la daaladhacayaan sidii ay ugu boogadhagi lahaayeen. Dhakhaatiirta cisbitalka ka howlgasha magaaladaasi ayaa sheegay in rasaasta nabadoonka ay ka haleeshay caloosha iyo feeraha. Ilaa hadda ma jirto koox sheegatay inay ka dambeeyaan weerarka lagu dhaawacay nabadoonka. Ha yeeshee weerar noocan oo kalea ayaa lagu dilay saraakiil, ganacsato iyo nabadoonno, waxaana hore u sheegtay dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab.
Shir u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Baydhabo, sida uu ku soo waramayo Axmed Saadiq Yarow.
Waxaa maanta lagu wadaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay inuu ka furmo shir heer caalami ah, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan wasiirada bey-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedyada dalka. Waxaana shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay soo gaaray wasiirada bey-ada dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaa la filayaa in maanta uu yimaado magaalada Baydhabo wasiirka bey-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Puntland. Shirkan oo ku saabsan sidii looga wada tashan lahaa xaalufinta iyo nabaadguurka deegaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalaya hay-ado heer caalami ah, kuwaas oo gacan ka siinaya dowlad goboleedyada dalka sidii looga hortegi lahaa xaalufinta dhirta iyo nabaadguurka. Wasiirka bey-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ii sheegay muhiimad gaar ah uu u leeyahay dalka, maadaama ay kasoo qaybgalayaan dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Waxaa sii kordhaya tirada dadka muhaajiriinta ah ee gaadhaya dalka Gariiga xilli Turkiga uu ooda ka qaaday guud ahaanba qaxootigii ku sugnaa dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xuduudda ay wadaagaan Turkiga iyo Gariiga ayaa sheegaya in tiro ka badan 17,000 oo ruux ay halkaasi ku sugan yihiin, kuwa oo la daaradhacaya qabow daran, gaajo iyo weliba sunta dadka ka ilmaysiisa oo ay u adeegsanayaan ciidanka ilaalinaya xuduudda dalkaasi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Sabtidii la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa sheegay in ilaa iyo Sabtida soo socota tirada qaxootiga gaadhaya xuduudda Gariiga ay kor u dhaafi doonto 30,000 oo ruux, waxaana uu cambaareeyey tallaabada Gariiga uu ku xanibay qaxootigaasi. Hogaanka Gariiga ayaa ku doodaya inaysan xilligani xamili karin martigelinta tiro intaasi la-eg ee qaxooti ah, kuwa oo u badan kuwa u dhashay Suuriya oo ka soo cararaya dirirta muddada dhowrka sanoa ka socota dalkooda.